Shirkan oo 3 biloodla ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil iyo maamulka gobolka. Ujeeddada shirkan ayaa ahaa waxyaabaha u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo weliba qorshaha 3da bilood ee soo socda, waxaana dib u eegis lagu sameeyaa wixii ka hirgalay qorshayaashii hore iyo weliba kuwa socon waayey. Shirkan waxaa loo qabtaa isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, hay'adaha la shaqeeya ee waddaniga ah iyo weliba kuwa caalamiga ah ee xafiisyadu yihiin magaalada Berbera. Waxaa iyaguna doorkan qeyb weyn ka ahaa maayarada labada degmo ee Berbera iyo Sheekh. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkan isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil, Cabdikariin Cismaan Jaamac.
Waxaa inooga qabsoomayaa shirka 3 biloodlaha ah ee maamulka gobolka iyo wasaaradda qorshaynta oo iskaashanaya ay la yeelanayaan hay'adaha ka shaqeeya gobolka Saaxil, iyagoo shirkan qaybo muhiima ay ka yihiin ama laba garbood ay ka yihiin labada degme doorasho ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh, oo ay maanta nagala joogaan maamulkoogii. Shirkan waxaa qayb weyn ka ah dhammaan laamaha dowladda ama wasaaradaha ee gobolka Saaxil ee la shaqeeya hay'adaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Ujeeddada shirkan loo qabtaa wuxuu yahay ee dhammaatay, mashaariicda imika socota iyo mashaariicda qorshaysan ee aan weli bilaabmin, si degmooyinkuna ay u ogaadaan, wasaaraduhuna ay u ogaadaan, maamulka gobolkuna ay si dhow ula socdaan. Sidoo kale shirkan waxaan u qabanaa in hay'adaha wasaarad ahaan aanu ku gaadhgarayno oo aanu kula soconno inay alignment la yihiin NDP 3-gii. Inta ugu badan shirkan wasaarad ahaan waxa uu muhiim noogu yahay, waxaa soo badanayay wakhtiyadan dambe hay'ado qaar sifo sharci darraa ku soo gala gobollada qaar Somaliland ka mid ah oo mashaariic aan la ogeyn oo wasaaradduna aanay ka warhayn, maamulka gobolkuna aanu ka warhaynin inay iska qabtaan. Marka inayn arrimaha ka hor tagno, hay'ad iyo dowlad, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba, inayn iskaashanno oo dad mid ah oo wada socda oo hal meel u wada jeeda, innagoo xaqiijinayna NDP 3-gii iyo waxa weeyaan qorshaha horumarinta ee degmooyinka labada degmo ee Berbera iyo Sheekh. Ujeeddada horta shirka aynu qabannaa inahaas buu daaran yahay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan hay'adaha ka soo qayb galay shirkan, maamulka gobolka oo qayb weyn ka ahaa qabsoomidda shirkan. Sidoo kale waxaan mahad celin gaara aan doonayaa inaan carabaabo saddex hay'adood oo waxa weeyaan nagala qayb qaatay qabsoomidda shirkan.
Maayar ku-xigeenada labada degmo ee Berbere iyo Sheekh ayaa si diiran u soo dhoweeyey kulankan, waxaanay ku tilmaameen mid xoojinaya wada shaqaynta darafyada shaqadu ka dhexayso.
De dabcan waa nin walba ceesanti caalkeenta oo iminka intaasoo waa maasha Allah. Dee hawlihii qarankunbuu ayuun baynu wada haynaa. Nin waliba roolkiisii iyo halkii kaga beegnay ayuunbuu runtii si wanaagsan uga qayb qaadanaya. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kol haddii wuxuunbaa muhiima uun anigu aan maanta soo jeedin lahaa ama aan ku darsan lahaa laba qodobo kooban. Waata koowaadee, shaqadaa faraha badan leh ee aad nala wadaagteen, tusaale waxay idiin qabsoomay sanadkii hore, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadka soo socdana insha Allah Ilaahay khayr inagu gaadhsiiyo, iyadana waa filaynaa oo sidan oo kale kuwaas dambe aan isugu nimaadno wixii noo qabsoomay. In qorshaha hay'addu sidii qoladii iga horreysaba sheegtay, ama degmo ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer qarane, ay wada socdaan. Had iyo jeer bilaha ugu dambeeya sanadkaanu samaynaa qorshaha degmada. Waxaanu jeclaan lahay in waqtiyadaasoo kale lasoo gudbiyo, dabeetna qorshihii degmada aanu ku darsanno. Taasi waxay keenaysaa in aanu anagu dee doorno, maadaama aan local nahaan, dadkii idinka dhownahay, baahiyaadku meelahay ka jiraan in anagu gudbinno, aanu dooranno. Sidoo kale waxay keenaysaa inay wada socdaan qorshihii heer degmo, kii heer gobol iyo kii qarankuba inay wada socdaan bay keenaysaa. Waxay sidoo kale taasi faa'iido u tahay in aan laba hay'adood oo isku hal adeeg bixinaya aanay tuuladii ku wada dhicin, oo iyada lafteeda faa'iido kale nagu jirta, duplicate-ka meesha ka ilaalinaysa.
Dadkan hay'adaha u shaqeeya waa muwaadiniin, waa dadkeenii. Waxaynu u baahan nahay in mas'uuliyad dheeraada aynu isu saarno. Dhammaan dadkan waa dad muwaadiniin hay'adaha u shaqeynaya. Fanku meel kale ha ka yimaado ama waddan kale ha inoogu deeqo.
Laakiin dadkan inoo shaqaynaya waa dadkeenii. Marka waxaan u baahan nahay waxqabadka inaan xoojinno, gaar ahaan local productionka ama inuu qofkii uu isku filnaado inaan encourage karayno. Hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya iyo waxbarashada iyo fishinka ama World Vision oo kale haddaan tusaale soo qaadano, maalintii dhaweyto halkan aan kala qayb galay, runtii aad baan ugu farxay in ay waxaas oo investment ah ay geliyaan weliba meelihii potassiumka ahaa ee baddeena ahaa. Runtii mar labaad waan si gaaraan ugu hambalyeynaya, anigoon hay-adaha kala jeclaysanayn oo wada mahadnaqaya activityga ay noo hayaan, haddana wax la taaban karo inaynu aragno runtii waan dhiirigelinayaa. Waddankeena waa ogtihiin, kaabayaashiisa dhaqaale way korayaan oo weliba baahyo badanna way jiraan. Baahiyaha badan waxaynu ku dabooli karnaa inagoo iskaashana.
Shirkan oo muddo 4 saacadood ah doodiisu ay socotay ayaa waxaa soo xidhay barasaabka gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaanuu si weyn ugu booriyey xubnihii ka soo qayb galay shirkan oo ujeeddadiisu ahayd wada shaqaynta horumarinta gobolka Saaxil in ay halkaasi ka sii xoojiyaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Waynu halkan ku kala faa'iidaysanay wax badan, haday tahay mashaariicdii aad gacanta ku hayseen sanadkii dhammaaday, wixii idin hirgalay iyo waxaa sanadka dambe inoo qorshaysanba aad soo bandhigteen. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay ugu sii muhiimsan tahay in hay-aduhu, maadaama ay siyaabaha gaar isu soo galgalaan oo barnaamijyo isku mid ay ka wada shaqeeyaan, sida biyaha iyo caafimaadka ay ka mid yihiin, in aynu ogaano hay-ad weliba tuulada ay ka shaqayso iyo waxay ka qabato, ay hay-adda kale ogaato, si aan mashaariicdu sidaa uu sheegayeen mayor ku-xigeenka Sheekh aanay meel ku wada dhicin, iyadoo ay jirto tuulo 10 kilomitir u jirto oo baahani in halkana ay laba mashruuc ka wada fulayaan oo isku mid ihi inaanay u dhicin baynu runtii ayaa ka mid a. Waxaa kaloo runtii aan aada u baraarujin lahaa guud ahaan gobolka degmooyinkiisa, hadday yihiin labada degmo doorasho ee Berbere iyo Sheekh iyo degmooyinka ka farcmayba iyo tuulooyinka hoos yimaadba, runtii inta badan waa soo wada maray. Baahida inta badan ay ka siman yihiin dadka deegaamada ku nooli, deegaanadaasi baahida ay ka siman yihiin waxa ugu muhiimsan ee koowaad waa biyaha iyo caafimaadka. Waxa ugu horeeya lagaala hadlaya labada ugu muhiimsan, waxbarashadaa soo raacda, laakiin waxbarashadu inta badan cabashadeedu ma badna, laakiin waxa ugu badan waa biyaha iyo caafimaadka. Waxaan jeclaan lahayn hay-adihiina ku shaqada leh barnaamijyadaasi ama mashaariicda biyaha iyo caafimaadku, aan ognahay in badanoodii ka mid ihi inay tuulooyinka qaar ceelal u sameeyeen, soolara u saareen, in badan oo kalena ay baahan tahay oo aanay lahayn. Horta intii aad qabateen oon idinku mahadnaqna inaad joogtaysaan ka warhayntooda iyo daayactirkooda.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.